Mahadsanid, Anfaca. Waqtiga ay hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ta ay u qabatay dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhawaaday iyo wasaaradda maaliyadda oo arintaasi ka walaacsan. Hanad Cali Guuleed ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ka codsadeen in ilaa bisha Disembar ee 2022 ay gaarsiiso taageerada maaliyadeed, maadaama uu kab u ahaa taageeradaas hanaanka maaliyadeed ee dalka. Wasiirka ayaa warqad u diray IMF oo ku taariikhaysan 30-ka May, balse la shaaciyay Talaadadii, kuna codsaday waqtigan dheeriga ah si barnaamijkan u gaaro hadafkii laga lahaa. IMF ayaa bishii Febraayo ka digtay in taageerada maaliyadeed ee muddada 3da sano oo dhan 400 oo milyan oo dollar, taasoo qayb ka ah barnaamij loogu magacdaray Extended Credit Facility, ay dhici lahayd haddii aan dalka dooran lahayn madaxweyne cusub ka hor 17-da May 2022. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 15-kii May 2022, IMF ayaa durbaba shaacisay inay taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya ay ku dartay 3 bilood oo ay gaarsiin doonto ilaa 17-da Agosto 2022, si muddadaas ay dowladda dib u eegis ugu sameyso isbedelada maaliyadeed ee qeybta ka ah deyn cafinta Soomaaliya. Laura Jaramillo Mayor, oo ah madaxa howlgalka IMF ee Soomaaliya, ayaa hore u tiri: "Muddo kordhinta waxay waqtiga loo baahan yahay siin doontaa in la xaqiijiyo fahamka siyaasadda dowladda cusub iyo xaqiijinta damaanadda maalgelinta ee saaxiibada horumarinta." Si kastaba, waxaa hadda muuqata in dhammaad ay ku dhowdahay saddexdii bil oo dowladdu ay u baahan tahay waqti kale oo dheeraad ah. Sida ku cad xeerka barnaamijka IMF, deyn cafinta Soomaaliya ayaa hoos u dhici karta 557 milyan oo dollar marka ay ugu dhowdahay sanadka 2023-da, sida Jaramillo ku sheegtay waraysi ay siisay bishii February wakaaladda wararka AFP. Tani waxay Muqdisho u ogolaan doontaa inay soo jiidato maalgelin dheeri ah oo ay ka hesho saaxiibada caalamka, kana caawiso horumarinta qeybaha gaarka ah. Soomaaliya ayaa la sheegay in 70% dadkeeda ay ku nool yihiin wax ka yar $2 maalinkii, waxayna la xarbinaysaa inay kasoo kabato tobanaan sano oo dagaalo sokeeye iyo dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay bil kasta ku kabtaa miisaaniyaddeeda 10 milyan oo dollar. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.